Waxaan salaamayaa dadka marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qaybtay shirkan oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada saaxiibadaya ee igula jira familiga cuntada. Waa ku mahad celinayaa Wasiir Xasan inuu wakhtiga isagoo dhowraya anigii Axmed noo xil saartay inaanu hadalno. Wasiiradaasaan soo dhaweynayaa. Wasiirada maamul goboleedyada ee beeraha halkan fadhiya ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa ganacsatada, madaxda bangiyada kala duwan ee qaranka, kuwa nationalka iyo kuwa privateka ah. Waxaan soo dhaweynayaa jaamacadaha, beeraleyda, beesha caalamka oo aan u jeedo ETN, country directorka FAO iyo inta kale beesha caalamka ee taageera beeraleyda iyo beeraha nagala jooga. Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, sharaf bay noo tahay inaad maanta nagala qayb gasho shirkan aadka u muhiimka ah ee ah shirka qaran ee maalgashiga beeraha iyo cuntada, oo runtii aan dhihi karo xilligeedii, sidii uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga, waan u mahad celinayna had iyo jeer dareenkiisa wadaniyadda leh oo mar walba ku garab taagan yahay hay'adaha dowladda iyo qorshayaashooda. Xilligii maanta aynu nolosheenna maal gashan lahayn, ganacsatadeennu u soo jeesan lahayd, bangiyadeennu u fududayn lahaayeen ayaynu joognaa. Shirka aanu aragnay inuu maanta muhiim yahay, daraasadaanu ku fadhiyaa inaanu shirkan maanta qabanno. Mudane Ra'iisul Wasaare, shirkan maanta waxaa ku marti qaadan oo halkan fadhiya eliitkii Soomaaliya iyo dadkii entrepreneurska ahaa ee la xidhiidhay maalgashiga cuntada iyo beeraha, sida aan sheegay bangiyadii privateka ahaa iyo kuwii publica ahaa oo ay ka joogto Bangiga Horumarinta Hodan. Waxaa fadhiya hay'adaha bixiya deymaha yaryar ee la dhaho micro financing institutions. Waxaa fadhiya jaamacadaha hogaamadoodii, qaar ahaan kuwa leh facultyga beeraha. Waxaa fadhiya Agrobank oo beeraha qaabilsan. Waxaa fadhiya rugtii ganacsiga iyo ganacsatadii waaweynaa, dad badan oo ka mid ah international partnerskii, wakiilo ka socda beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasiiradii labada heer ee dowladda. Mudane Ra'iisul Wasaare, haddaan warbixin yar kaa siiyo xaaladda beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed, sidaynu fahmi karno, waxay ku jiraan xaalad adag. Dugsiga aniga waxaa laygu dhigi jiray in lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya uu yahay beeraha iyo xoolaha. Dabcan kalluunkuna waxaynu leenahay dee badda ugu weyn Africa, laakiin labadanay Soomaalida quudkoodu aada ugu xidhnaa jiray wixii hadda ka horreeyey. Marka sectorkaas oo muhiim inoo ah oo nolosheennu ku tiirsan tahay, dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay, dadka ugu badani shaqa oo shaqo ka helaan ama noloshoodu ku tiirsan tahay, 30 iyo dhowrkii sano ee ku daba dheeraaday deganaan la'aanta dalka wuxuu gaadhsiiyey dhaawac aada u weyn ayuu gaadhsiiyey, oo aan dhihi karo haddaynaan u soo wada jeesan sectorka lafdhabarka dhaqaalaheenna ahaa, hoosu dhac weyn ayaa ku dhacaya. Waad aragteen magaalooyinka markaad fiirisaan inta xero qaxooti IDPs ku taalla, dadka halkaa ku jira waa ama waa beeraley ama waa xoololey. Marka sectorkaas ina ka burburaya waa kii dhaqaalaheennu ku tiirsanaa, waa kii dadkeenna ugu badan noloshooda ku tiirsanayd, ay wax ka helayeen, kula noolaayeen. Markaan idhaahdo shaqo ka helayeen, qofka xoolaha raaca shaquu haystaa, xoolaha inuu raaco, qofka beerta falanayaa shaquu haystaa, laakiin IDP hadduu soo galo labaduba shaqo ma haystaan. Marka sidaasay shaqadana inoo ugu ahaayeen. Marka mudane Ra'iisul Wasaare, shirkan dadka eliitka ah loogu jeedinayo inay beeraha iyo beeraha, markaan leeyahay kalluunka, xoolaha, kulli familigaasaan iskula jirnaa, waa shir maanta Soomaaliya badbaado u ah, aanu aragnay badbaado u yahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Beeraha oo fulinaysa talooyinkaagii iyo qorshihii isbeddelka qaranka, oo aan dhihi karo intii dowladda dib loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad waa qorshihii ugu fiicnaa ee dalku yeesho oo isku tashi ah, Halkan waxaa hadda lagu soo bandhigay ilaa dhowr iyo 20 shirkadood oo beeraha ku jira oo NTB-ga ku galay commitment inay dhisayaan. Wasaaraddaasi olole ayaanu wadnaa, daraasado ayaanu wadnaa oo aanu ku dadaalayno inaanu sidaa aan hadda sheegay sectorka beeraha ku badbaadino. Taageero badan baanu siinaa, dhiirigelin baanu beeraleyda siinaa, annagoo kaashanayna dabcan waxgaradka Soomaaliyeed ee bangiyada. Marka waad og tahay golaha wasiiradu inay maaragtay tallaabooyin waaweyn qaadeen oo ay ka mid tahay inay baankii fertilizerka qaadeen, in dowladdu ilaa xad isku dayday inay furto inta dowladdu ay joogto accesska inay beeraleydu si hawl yar kusoo gaadhaan suuqyada. Sidii halkan laga sheegay, wixii taageera cagafyaanu qaybinaa iyo taageero kale. Ololahaasaanu, Excellency, wadnaa. Waxaanu wadnay dhiirigelin dadka aan ku dhiirigelinayno beeraha. Marka ciladaha beeraleyda haysta way badan yihiin, waxaase ugu waaweyn dee dabcan burburka kaga dhacay infrastructurekii beeraha ee uu ka mid yahay waraabkii, roobka, cimilada dhibaataday keentay, roobka kala dheeraanaya, aqoontii beeraha oo hoos u dhacday iyo taageeradii dowladdu siin jirtay. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn oo shirkanna baysu yahay in dadka elite-ka ahee wax yaqaana ama wax haystaa inaanay beeraha ku jirin. Shirkuna saasuu ku saabsan yahay marka maanta, inaan dadkii wax qaban karayay aanay beeraha ku jirin. Excellency, sidii dagaalkii Ukraine u dhacay, adduunku wuxuu u jeestay inuu cuntada dadkiisa ka fekero oo culays ka saaro. Dowladaha oo dhammi waxay samaysteen waxyaalo la dhaho food systems oo ka soo bilaabanaya marka qofku ku fekero inuu beer sameeyo ilaa inta uu processka cuntadu marayso, suuq ka tegayo, la maamulayo, ilaa inta qof cunayo ama la dhoofinayo ee qof kale cunayo bannaanka. Food systems ayay sameeyeen dowladuhu. Waxa la sameeyey wax la dhaho food sovereignty. Anigu xor ma ahay. Qof kasta oo aan cuntadiisa haysan wuxuu u arkay inaanu xor ahayn, inaanu xor ahayn. Taas waxay keentay wasiirada beeraha qaarkood in magacoodii loo bedelay wasiirka beeraha iyo xornimada cuntada. Dowlado waaweyn baa ka mid ah. Wasiirka Talyaaniga waxaa la dhahaa wasiirka beeraha iyo food sovereigntyga. Waan ogahay Talyaanigu dowlad weyn oo cunto badanna soo saarta, xoog leeyahay. Waxay siinayaan muhiimad weyn inaanay haddaanay cuntadooda ku filnayn aanay xor ahayn ayay siinayaan. Excellency, daraasado aanu samaynay waxaanu ku ogaanay, waxaanu isbarbar dhignay Soomaaliya iyo dowladaha ayaanu isbarbar dhignay, Soomaaliya iyo deriska, sidee food systemskoodu u samaysan yahay. Waxaanu ogaanay annaka nooma bilowna, waxba ma hayno. Dowladaha food systemska samaystay waxay og yihiin inta hektaree u baxaysa beer ayay og yihiin. Dalag kasta, for example galley oo kale, inta hektaree u saaran tahay yaqaaniin. Waxay yaqaaniin quudka dadkoodu cuno inta ay galley ka cunaan tusaale ahaan iyo inta uu haysto ama ka dhiman ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa cuntada guud markii la isu geeyo meeqaa dalkiisu food secure yahay oo cunto ahaan isku filan yahay, meeqaanu isku filnayn ayay yaqaaniin. Annaku daraasado yaryar oo wax yaryar oo la isu geegeeyey oo iska qiyaasa marka laga reebo wasaaraddu samaysay, FAO ka xiganay, hay-adaha cuntada ka xiganay, marka laga reebo figure facts ma hayno. Waxa sida dadka kale wax sugan u hayaan yoo leeyihiin dalagkan intaasaa ii beeran, intaasaa dadkaygu cunaa, intaasaa iga dhiman ama intaasaa surplus ii ah, ma karno, ma haysano. Waa isweydiina waxan maxaa jira. Shirku saanu kaso halkaanu ka soo baxay. Marka waxaa jira innaka daraasadaha dadkii samayn lahaa beerahaba kuma jiraan, totally maba ku jiraanba, beerahaba ma joogaan. Sababtoo daraasadaha waxaa samaynaya kambaniyo waaweyn oo cuntooyinka sameeya ayaa daraasadaha dadkii aqoonta lahaa baa ku jira, bangiyadii baa ku jira. Beeraleyda yaryar hadday meel jirto, bangi baa mas-uulka ah, bangi baa siiya, daraasadana wuu hayaa.
Taas bay marka dowladdu isu geynaysaa. Waxay haysaana waa wax sugan wey oo 100% runa waay. Marka dadka waa isweydiinay, waay markaa aad daraas u heli weysay data saxa, maxaa u heli weysay? Dadkii ii keeni lahaa aan ka ururin lahaa beeraha kuma jiraan, bangiyadii kuma jiraan, ganacsatadii waaweynaa kuma jiraan. Dad iska danyara oo Soomaaliyeed waxba data samayn karin ayaa kabdado laga soo ururinaya Afgooye, Qoryoole, Markaa, Balcad, Jowhar, magaalooyinka. Baabuuraa lasoo saara, suuqaa la keena. Laakiin adduunka kale food companies baa jira, food companies oo data haya oo ku dhihi kara galleyda dalku u baahan yahay waa intaasoo metric ton, intaasaan haysana, intaanaa dhiman, wasiirow. Marka baahidaasaa keentay, mudane ra-iisul wasaare, shirkan. Waanu doonaynaa in ganacsatadayada iyo dadka waxhaysta iyo bangiyadu iyo aqoon-yahanadu iyo jaamacaduhu ay galaan beeraha. Taas weeye taanu u marti qaadnay dadkan aqoon-yahaniinta halkaan ugu marti qaadnay. Weli waa diidan yihiin, Excellency, inay xoog fiican geliyaan. Hal tusaalaan ku siinaya. Habeen dhoweyd cashada bariiska Jowhar baanu ku samaynay wasaaradda. Waxaanu keennay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda iyo wasaarado kale. Bariiskii waa cuno, wuu mac yahay, degaankiina wuu ku yaalaa. Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa ama bangi ama ganacsade bariiskaa taageera beeraleyda oo soo saara. Waxaanu u ballan qaadnay oo wasaaradda gaashaandhiggu u ballan qaadatay inay ka iibsanayso, oo markuu bariiska baabuur soo saaray Xamar soo geliyo, wasaaradda gaashaandhiggu geynayaa, waa lagala wareegaya, boonaa la siina, wasaaradda maaliyaddu tagaa, lacagtu ka qaadana. 3 biloodaa laga joogaa, weli bangi ama nin ganacsado yidhaa war fursadda anaa iska qaadanaya ma hayno, ilaa hadda ma hayno. Waa fursad 100% faa'iido laga helayo, 100%. Suuqba geyn maysid bariiskii, dowladdaad u geyn, ciidamada boonaad ka qaadan, wasaaradda maaliyadda lacagtii ka qaadan. Ilaa hadda ma hayno. Wayna ku kalay keenayin, ku kalay soo daldalayin. Marka Excellency, waxaan u malaynayaa tan waxay u baahan tahay policy, siyaasad iyo qorshe dowladeed oo dadka loogu jeedinayo beeraha iyo wax soo saarka ayay u baahan tahay. Waan aaminsanahay in badanna aad igala hadashay in shirkan aad kaga dhawaaqi doonto wax badan oo beeraleyda dhiirigeliya, horena in badan aad ila wadaagtay, oo ay ka mid tahay in waxyaalaha beeraha exactly ku socda, fertilizerka, cagafyada, sida haddaba mar walba golaha wasiirada aad ka aragto in cashuur dhaaf loo samaynayo, aan cashuur dhaaf u samayno oo dhiirigelino. Marka Excellency, waxaan doonayaa inaynu siyaasad ka yeelanno qaabka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed loogu dhiirigelinayo dalkooda inay iyo dadkooda inay dhiirigeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa marka shirkan ilaa berri uu noo socdo. Halkan maanta waxaan ku geli doonaa heshiisyo shirkado iyo kambaniyo aanu iyo bangiyo, institutions of financial oo ogolaaday inay maalgeliyaan, oo horena runtii wax fiican u qabtay. Aanu qaar abaal marin doonaa, qaar la saxeexan doonaa heshiisyo taageerada beeraleyda. Marka Excellency, waxaan ku faraxsanahay inaad naga soo qayb gasho shirkan oo aynu u soo jeesano inaynu badbaadino sectorkeenna beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo ah lafdhabarteena iyo dhaqaalaha. Aad iyo aad baa umahadsanti. Axmed Cimni baa soo dhaweynaya, Axmed Cimni.